Isbeddelka cimilada waxaan ka fahansanahay inay tahay wax nagu soo kordhay. Tusaale ama horeyba u jiray oo aanan wax badan ka fahansanayn, Soomaalida aysan ogeyn, marar badanna jiri jiray. Marka hadda sanadihii u dambeeyey ama dhowr iyo tobanka sano u dambeysayna, marka loo eego Soomaaliya oo dal la daala dhacayay dhowr iyo soddonkii sano u dambeysay dhibaatooyin dagaalo sokeeye, dowlad la'aan, marka loo fiiriyo dadkii oo dhaqaalo fara badan aan haysan, ayaa haddana waxaa ugu darsoontay waxyaabahan ku yimaada isbeddelka cimilada.
Isbeddelka cimilada waxaa ka fahansanahay inay tahay waxyaabaha hadda Soomaalida aada ugu soo kordhay oo masiibooyinka aysan fahanka fiicanna aysan ka haysan oo saameeyay deegaanka, maaragtay, xeebaha, roobka iyo weliba dhaqan dhaqaalihii dadka bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer baadiyaha aada u saameeyey way waxaa la dhaho isbeddelka cimilada.
Isbeddelka cimilada waa wax jira oo adduunka laga arkayo, ha ku yimaadaan hab dabiici ah ama hab bini aadamku ay gacmahooda ku geysteen. Isbeddelka cimilada deegaankayga si xoog leh u saameeyey, meel kastana waa laga arki karaa. Tusaale ahaan, haddaa aragtid roobabkii oo yaraaday, taasna waxay keentay in beerashadii iyo wax soo saarkii uu hoos u dhac aada u ballaaran ku yimaado. Waxaa kaloo isbeddelka laga dareemayaa marka laga hadlayo magaalooyin badan waxaa jira bacaadku uu runtii bacaad roob la'aantan iyo dhirtii oo qalashay, maadaama cimiladii aada u kululaatay, roobkiina ay yidhaahdeen, in bacaad ka kacay oo magaalooyin dhan saameyn ku yeeshay. Marka saameynta waa mid dhinac kasta laga dareemayo. Waxaa laga arki karaa deegaanka iyo nolosha bulshada intaba waa laga dareemaya qaabka uu saameeyey.
Deegaanka aan joogo bulshada ku nool si weyn uma fahansanaa kumana baraarugsanaa waxa loo yaqaano isbeddelka cimilada. Waxay u haystaan wax iska dabiici ah mar walba dhaca, sida macnaha abaarta oo kale ama roob yaraanta oo kale, wax iska dhaca caadi ah, amaba hadday tahay waxyaabaha kale oo isbeddelka la xiriira.
Aniga xataa deegaankayga si fiican uma fahansanaa dadku isbeddelka cimilada saameynta ay ku yeelatay markii loo eego roob yaraanta, biyo la'aanta, maaragtay dhirtii oo baaba'day iyo weliba maaragtay deegaankii oo isbedelay. Marka faham badan bulshadu kama haysato isbeddelka cimilada.
Waxaa jira barnaamijyo badan oo aan ka sameeyey isbeddelka cimilada oo soo kordhaya, hadday ahaan lahayd roob yarida oo keenay in dhir badan ay qalasho, sababtoo ah dhul badan oo ahaan jiray kaymo waa maanta waxay noqdeen lama degaan. Sheekooyin badan waa jiraan oo aan ka sameeyey, hadday ahaan lahayd kuwo muuqaal ah iyo hadday ahaan lahayd sawirro aan qoraal la soo raacay, si dadku maaragtay ay ugu arkaan in isbeddelku uusan ahayn wax laga dhayalsan karo, laakiinse uu yahay wax muuqda.
Warbaahintu badanaa Soomaaliya kama hadasho waxyaabaha la xiriira isbeddelka cimilada. Sababta ugu weyn ee uga hadli weysan waxaa ka mid ah dadka warbaahinta ka shaqeeya ay intooda badan kuma baraarugsana amaba uma haystaan tababar la xiriira qaabka looga warbixiyo ama looga hadlo waxyaabaha quseeya isbeddelka cimilada ee Soomaaliya hadda kusoo kordhay.
Haa, waa sax, waa sida uu sheegay Caano. Warbaahintu horta inay ka waranto arrimaha isbeddelka cimilada oo guud ahaan dunida kasoo kordhay, Soomaaliyana culays weyn ku haya, waxa weeye inaysan helin xog, xogtaas aysan ka helin hay'adaha ka shaqeeya arrimaha isbeddelka cimilada, inaysan warbaahinta aysan u aqoonsanayn meela ay u marin karaan ama dadka wax ugu gudbin karaan inay tahay warbaahintu.
Caqabaduhu waa jiraan, laakiin waxaa la rabaa inaan kaalin muuqato qaadano. Warbaahinta waxaa laga doonayaa inay xaaladaha soo kordhay ee la xiriira isbeddelka cimilada inay bulshada u soo bandhigaan si ay wax badan uga fahmaan. Markaas waxaa imaan karta in ay gaashaan kasii gaashaantaan. Marka taasna waxay wacyigelin u noqonaysaa dadka ay arrimahan sida gaarkaa u saameynayaan.
Wacyigelinta bulshada saxaafaddu laba dhinac bay u qaadan kartaa. Mar waxay ka wacyigelin kartaa bulshada saameynta iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin maaragtay jiridda dhirta, maaragtay deegaan ilaalin la'aanta, waxyaabahaas oo dhan warbaahinta door bay ka qaadan kartaa. Dhanka kalena warbaahintu waxay ka qaadan kartaa inay wacyigeliso oo la xisaabsato oo dabagal ku sameyso dadka ka shaqeeya arrimahan oo ay wax ku ogaadaan maxaa lagaga shaqeeya deegaanka, waxyaabihii ay adduunku ugu deeqa Soomaaliya, gaar ahaan maaragtay NGO-yadoo kale. Sidoo kale dowladaha laftigooda, dowladda Soomaaliya, dowladda Puntland iyo maamul goboleedyada kale ee dalka, in ayaga laftigooda ay warbaahintu ay dabagal ku sameyso maxay arrimaha deegaanka priority ama xoogga saarayaan si maaragtay ay uga shaqeeyaan.
Wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Soomaaliya maba umaleema inay soo gaadhaba deegaanada qayb ka mid ah waddanka oo ay xataa tagtay ama ay ka warqabto. Warbaahintu Waxay samayn kartaa waa dadka ka gaabiyey isla xisaabtankaas inay dabagal ku sameeyaan, soo bandhigaan lacagaha iyo deeqaha ay dadkaas reer galbeedka ama guud ahaan caalamka intiisa kale ugu deeqeen Soomaaliya ee la xiriira barnaamijkan isbeddelka cimilada. Markay wareysiyo badan ka qaadaan, dabagal sameeyaan, dadka usoo bandhigaan, waxaa laga yaabaa dadka ay gaarayso ama dadka gacanta ku haya barnaamijyada noocaasa ee aan ogeyn in maarata aan laga warqabin, haddii bannaanka la keeno, waxaa macquula in barnaamijyada dadka ay si fiican u gaari lahaayeen, oo weliba meelo badan oo hadda wax yar laga qaban karo oo weliba lagu soo qaaday lacago mashaariic ah in la gaarsiin lahaa baa aaminsanaa, haddii warbaahintu ay door ka qaadato arrintaas la xisaabtanka.